Waxaan isugu nimi in aan nin walba iyo wuxuu hayo iyo wuxuu heli karo aynu ogaano, si aan u badinno dadaalka, aan u xoojinno, u dardargelinno dadaalada ku aadan ka hortagga arrimahaas iyo fatahaadyada. Insha Allah Ilaahay naguma keeno. Roobka waa u baahannahay, waa u baahannahay mar walba, nicmo weeye, laakiin nicmo walba nusqaankeeda leedahay. Bulshaweynta waxaan u sheegaynaa oo la dardaarmaynaa in ay ka digtoonaadaan wax allaale wixii dhibaatooyina uu keeni karo fatahaadyada, sidii in lagu waayo nafaf amin dadkii. Waagii hore waxaa dhacday in ilaa sagaal qof, 8 ama 9 qof ay ku dhimatay, sababo kala duwan ay ku dhinteen, laakiin aasaas uu ahaa fatahaadyada. Bulshada ha ka digtoonaata. Waxaan ka sheegaynaa sidoo kale haddii ay dhibaatooyinka dhacaan inay la soo xiriiraan idaaradda mataqaanaa gurmadka degdega. Waxaan samayn doonaa guddi ama maantaba inta ku samaynay guddiga ka hortagga ama guddiga degdega gurmadka degdega oo ka hortagga fatahaadyada la filayo. Ilaa hadda waxba fatahaad ma hayno, laakiin way hore inoogu dhacday, wax badan baana ka baranay. Dhibaatooyinka ugu weynaa waxay ahayd inaan ugu qasabtay inaan cunto ka soo qaadno Nairobi oon diyaarado ku keenno, diyaarado aan Wajeer ooga qaadno, oon tuulooyinka aan ku geyno. Waad qiyaasi kartiin inta qarash ku bixi karto arrimaha ayada, wax sahlan ma aha. Marka dhibaatooyinka Allah naga koriyo, roobkana waa u baahannahay, bulshadana digtoonideeda ha qabto insha Allah. Aadna waa mahadsantihin.